Waa beentiisa, beentiis waa beentiisa, beentiis waay, beentiis waay. Oo booyada caarka ilaa wuri haji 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 waa ina bas booyada caarka ee osha ee.
Fanaankii weynaa ee Dayax Dalnuurshe ahaa iyo reer Nairobi xalay maxaa kala qabsaday? Dayax Dalnuurshe oo baxsad ah, baxsad oo taagan war marle meeshan yaa iga bixiyo, ayaa xalay wuxuu ka qayb galay xafladdii 1da Luuliyo, dabaaldega ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weye habeenka keliya ee ummadda Soomaaliyeed midnimada ay qaataan, wixii ka dambeeyana saacadaha wixii ka dambeeya iyo waagii intuu ka baryaayena kadibna yani waxaa weye kala tafaraaruqo ee qof walbaba qabiilkiis dib ugu laabto. Dayax Dalnuurshe oo maalin dhaweyto aan arkaynay muuqaal aan idiin soo gudbiyo ku saabsanaa ah Cabdirasaaq Anshax inuu gebi ahaanba soo dhaweeyey, weliba kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho, laakiin ka horna wuu iska diiday inuu soo dhaweeyey. Mana naqaano sababta ilaa haddeertaan waxaa weye uu u diiday. Soomaalidii oo ku kacday kadib waxaa weye waxyaalo badan aan arkaynay waxaa weeye ay kaga dhiidhiyeen ummaddii Soomaaliyeed oo yidhaahdeen dayaxow, dayaxii la yaqaanay, lasoo dhaweysan jiray, la jeclaan jiray, boqorka Muqdisho loogu magacdaray, gebi ahaanba saacadahan soo socday, maalmahan soo socdo ma sii noqon doontid. Haddaba dayaxii ninkii waxaa weye markii dambe wuu soo dhaweeyey magaaladii, waxaa weye gebi ahaanba waxaa weeye uu kusoo dhaweeyey si haddee ay ku yara jirto Soomaalida inuu iska madax dadbaya ah. Laakiin sidaa ay tahay haddana Dayax Dalnuurshe oo markuu soo dhaweeyey kadib la doonayey, maadaama fanaanka show magaalada ku qabsanayo, dabaaldegyadii waxaa magaalada uu ka qayb galayo, meelo badan yani inuu kala kiciyo la rabay, weliba garabka inuu ka qabto asaga iyo xaaskiisa edabsan inay la rabay, yani waxaa weye uu yidhaahdo magaalada waa magaaladiini. Markuu dadka u kala kiciyana kadib danihiisa kale hadduu iska qabsan kara inuu markaasi waxaa weeye uu tooda u horumariyo la rabay. Xalay waxaa ku dhacday ninkii muxuu ahaaye Dayax Dalnuurshaha in la yidhaahdo dayaxo waxaa noqotay dhoocil caadi ah, xifaaltan iyo waxyaabihii gabdhaha lagu yaqiinay ayaad gebi ahaanba la soo baxday. Dayax Dalnuurshe waxaan arkaynay showga xalay uu ka qayb galay oo ahaa dabaaldega waxaa weeye qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee 1da Luulyo. Waxaa xalay meeshaasi laga arkay oo laga dareemi karay in Dayax Dalnuurshe uu lahaa war waxaa weeye shacabka waxaan u malan jiray TikTok un inay iga weeraraane, intana masaana iga weeraraayen. Kuwa qaar waxaa weeye u raaciyo kab u dhex raaciyo, kuwa qaar yani waxaa weeye muxuu ahaaye kule waxaa weeye Dayax Dalnuurshow hadalla yani waxaa weeye asaga markaas shaksi ahaantiisa dhaawacaya. Laakiin Dayax Dalnuurshe wuxuu islahaa TikToka keliya ayaa yani waxaa weye lagaa taageersan oo lagaa neceb yahay oo dadki yani mararka qaar ay xamaasad kugu abuuraan islahaa. Laakiin hadda wuxuu fahmay Dayax Dalnuurshe waddada saxan inay tahay in ummaddan Soomaaliyeed uusan u kala hiilinin, qofna uusan nicin, qofna uusan jeclaanin. Xalay wuxuu ogaaday runta ah in dadka uu wax ku yahay ay tahay dadka Soomaaliyeed, ilaan dadku uu heesayo, dadkuu ka heesayo, dadkuu doonayo inay daawadaan, dadkuu doonayo in horumarkiisa ay kala shaqeeyaan waa ummadda Soomaaliyeed. Dayax Dalnuurshe xalay waxaa lagu qabsaday fanaanka weynaa ee Nairobi ka tegey ee weliba Cabdirasaaq Anshaxa asaga dartii halkaa u tagay, weliba uu markii dambe asagoo yaro diidiidan xitaa markii dambe inuu xoog kusoo rabay ummadda ku qasbeen, laakiin markii dambena uu kasoo cararay magaalada Nairobi isaga usoo doomanay. Arrintii doodii oo taagan oo Dayax Dalnuurshe intuu baxay wuxuu ka qayb galay show lagu qabtay magaalada Nairobi. Maxaa ku dhacay haddaba marka Dayax? Waxaa ku dhacday tii dheereed. Waxaa la baray ummaddan Soomaaliyeed inuusan iska weynaysiin, ummaddan Soomaaliyeed inuu wax ku yahay, ummaddan Soomaaliyeed in shaksiga keliya ee maanta yani waxaa weeye laleeyahay ummaddan Soomaaliyeed waxaa weeye way yani waxaa weye dadka keliya aan dhehe ummaddan Soomaaliyeed waa hormarin karaan la dhihi karo inay ummadda Soomaaliyeed ay yihiin ayaa xalay la baray. Intaa markaan kaga soo tago Cabdirasaaq Anshax oo waxaan arkayay reer Muqdisho ee aada ugu kaceen, weliba laleeyahay war ninkii Cabdirasaaq Anshax ah wixii ku dhacay waxay ahaayeen nabar xaqdaro Allah uga dhigo. Bal muuqaalada Cabdirasaaq Anshax ee ummadda reer Muqdisho gebi ahaanba ay uga tacsiiyeen, maadaama 1da Luulyo uu doonayay in loo kala kiciyo, weliba la tusiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay isaga waxaa weye gebi ahaanba ay ku midoobeen habeenkiisa, balse looga kala dhuuntay. Maxaa ku dhacay haddaba Cabdirasaaq Anshax marka?
Waxaa Cabdirasaaq Anshax magaalada Muqdisho ku qabsaday Aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Fanaanku fanaan reer Muqdishoa maaha miya? Maxaa sidaas loogu gelayaa? Cabdirasaaq Anshax, mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan fanaaniinta Soomaaliyeed, baa wax garaba iyo gacala iyo gaashaan ah ka waayey fanaaniinta reer Muqdisho si uu show u qabsado. Mid asiga u dhow iyo mid ka fogba cid garab istaagto waayey, ugu dambeyna showgiis waa baajiyey. Cabdirasaaq Anshax wax show ah kuma qaban doono magaalada Muqdisho. Arrinkaasne anigaa xaqiijiyey oo qeyska saar. Markii aanan gacal iyo garab walaaltinimo aadan haysanin, Muqdisho awood kuma lihid inaad waxaad rabto ku qabsato. Cabdirasaaq Anshaxna wuxuu waayey gacal iyo garab walaaltinimo. Cabdirasaaq Anshax labada habeenoo soo socoto baa Hotel Elite wuxuu ka tumi doonaa qaaci, kadibna waa uu iska laaban doonaa. Riyadiisii ahayd inuu magaalada Muqdisho show ku qabsadane meeshaasay ku burburtay bataatanba. Aad baan uga xumahay fanaankaas waxa ku dhacay, waan cambaaraynayaa mas-uuliyaddaas.
Mas-uuliyadda Cabdirasaaq Anshax waxa ku dhacay waxaa qaadayo reer Muqdisho idil keliya, Dayaxoo keliya dusha kaga tuuri mayno, maadaama laakiinse Dayax sababta dusha looga tuura ay tahay nin ina adeerkii ah, waqtigay ka xumeed, waqtigay ka jiiftay, waqtiga tiiraayada iyo murugada iyo sidoo kale tacsida ay u taalay, ninka garab istaagay, garab u muujiyey, walaalnimo u muujiyey, isaga shaksi ahaantiisa garab istaagay. Maadaama haddana uu intaasi ay usii dheer tahay inuu yahay nin magaalada Muqdisho maanta yacni sheegtay inuu yahay boqorka fanka ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, sheegtay uu yahay the god of Muqdisho, yani waxa uu u yahayna the king of city, yani waxa uu u yahay sheegtay. Sidaa darteed ayaa lagala duldhacayaa dhaleecaynta heer la gaarsiiyey Dayax Dalnuurshe xalay showgii magaalada Nairobi markuu ka qayb galay in xitaa waxaa weeye kab iyo suxul iyo waxaa weye feer iyo xitaa loo dhex raaciyey dadkii shacabkii meesha yani kusoo dhaweynaya, isagoo weliba shacabka ku dhex jiro, qaab looga dhex bixina la garan waayo. Dayax Dalnuurshe hadduu intaan waxaa weye gebi ahaanba wax kale kusii daro waxyaabaha uu sameynayo, tii Axmed Budul ayaa hadeertaan u taagneyd oo weliba ay ku kala go-een dhalinyaro ummadda Soomaaliyeed qaar kamid oo caan ah ay ku kala tageen oo aan ogeyn heerka waxaa weeye Dayax Dalnuurshe uu gaaray inay ahayd war maxaa la ii mucaaradaya, war maxaa laiga rabaa, maxay tahay waxyaabaha qaar ee bala'waalka iyo been abuurka ah ee gebi ahaanba laga faafinayo. Dayax waxaan leeyahay waxaad lamid tahay fanaanka magaalada Muqdisho kula joogo ee weliba maanta haddii aad leedahayna waan ka cod sarreeya, waan ka sarreeyaa, waxaa weeye fanaanka kale ee waxaa weye nolosha ka dhacaya leleen meel dhihin aad leedahay, isagaasaad lamid tahay, isagaasaad waxaa weye gebi ahaanba garab istaagantaha, isku garab aad tihiin. Laakiin dalada fanka markay noqoto adigaa nooga dhow maanta Cabdirasaaq Anshax. Haddii ay noqoto dhankan walaalnimo iyo waxaa weeye iyo qaraabo ilma adeernimona, adinkaa dadka iskaaga dhow. Dayax Dalnuurshe xalay horta wuxuu garowsaday, ogaaday in wax walba uu sameynayo inuusan ahayn inuu u sameeyo aniga dayaxaan ahay, waxaan doonaana sameynayaa, fartaan doonaan qoraa, gabadhii heesta ku qaadi jirta camal inuu sameeyo laga dooni maayo. Dayax Dalnuurshe wax walbuu sameynayana waa inuu ka fiirsasho sameeyaa, uu sameeyaa yacni qofkaas isaga ah dhaawac inuusan gaarsiinin. Dayax Dalnuurshe Axmed Budul buu sidaa art u galay, intuu Moorla ugu tagay ganacsigiis, goobtiis ganacsi, u sheegtay arrimihiis oo dhan, weliba kala hadloo yidhi: "Dayaxo, waxaan rabaa inaad garab istaagto." Dayax isagoo waxaa weye gebi ahaanbo iska indhatirayo oo weliba yacni maraamarsiyo ka dhiganayo inuu yidhi: "Saddex aroosaan ka tumi rabaa habeenkaa, waxaa weye kuma imaan karo." Fanaanka weyn waxaa weeye balaas abwaanka weyn inuu waxa weye isagoo tiiraayeysan oo murugeysan halkaas uu kasoo tagaan ogeyn, weliba Soomaalida ee u kacday loona kala kiciyey. Cabdirasaaq Anshaxna tan yacni ku khasaari maayo, isagana sidoo kale loo tumi doonaa, waana yacni loo kala kicin doonaa. Ciyaal Muqdisho, ciyaal Xamar, haddii ciyaal Xamarnimada dhab ay tahay, qofkaad jeceshihiina muujiya, qofkaad necebtihiina muujiya. Annaga waxaan isku dhex walwalaaqoo la qaso ma naqaana sideedaba. Dayax Dalnuurshe arrimaha sababtuu u sameynaya inuu caddeeyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah Dayax waa la wada aaminsan yahay, dadko dhan wada jecel yihiin, laakiin Farxiyo geerideeda kadib wuxuu noqday shaksi gebi ahaanba totally yani disgrace ah, dullinimo mid ugu xumeed isagay maanta dul taallaa. War muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xiga ku doona muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.